Dadkeenu israaco, Rabbi darajo siiyo, nabadda ku dawoobo, farxad iyo damaashaad. Markaan dalaxdaabo, markaan dalaxdaabo, qalbigu idegayo, dadaali kordhaya, dadaali kordhaya.
Dulqaadkiyo ismaqalkii ku dara, daryeelkiyo xanaanada ku dara, doodkii fagaaraha ku dara, dawayntii khilaafyada ku dara, midnimo doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Midnimo doonisteedii ku dara.
Midnima doonisteedii ku dara.
Nabaddu waa mid ka mid ah dariiqada ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar waara, ay dadkuna kor ugu qaadi karaan noloshooda. Dowladdii hore ee waddanka ka talin jirtay ee majaraha haysay TPLF ama xisbigii Tigreegu waxay abuurtay khilaafaad badan oo ay kala dhex dhigtay bulshada walaalaha ee wada degan dalka, gaar ahaan bulshada deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada. Markuu waddanka isbedel ka dhacay, waxaa la gudagalay sidii colaadahaasi loo soo afmeeri lahaa, dadkana xasilooni loogu soo dabaali lahaa. Bulshada wada degtan Jinacsani iyo Tulli Guuleed waxaa ka dhexaysay colaad, taasoo saameyn ku yeelatay wax soo saarkii beeraha iyo noloshii bulshada. Hadda sida idiin muuqata, dadkan waa dad walaalo ah, waxayna wada degan yihiin degmada Jinacsani, waxaana saameyn hadda ka hor ku yeelatay colaaddii ay abuurtay TPLF. Balse hadda nabadgelyo ayaa waddanka ka dhacday, dadki way isla fadhiyaan, guryahoodii ayay wada qaylayaan, si nabadgelyaha ayayna ku wada joogaan. Waana mid ka mid ah dadaalada ugu muhiimsan ee xukuumadda hadda waddanka ka talisa uu majaro hayo ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Waa tallaabooyinka ugu muhiimsan ee ay qaaday.
Midnimo dalka horumariyo darajo gaadhsiin karto, sinaa lagu diirsada leh.
Sinaa lagu diirsada leh. Midnimo dowladnimiyo danguud lagu daadashaa.
Midnimo dalka horumariyo darajo gaadhsiin karto, sinaa lagu diirsada leh.
Sinaa lagu diirsada leh.
Marka lasoo hadal qaado ereyga nabad, qof kastaaba waxaa ku soo dhacaya qalbigiisa qiimaha ay nabaddu u leedahay nolosha aadamaha. Run ahaantii, nabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan nolosha aadamaha. Wax kasta oo wanaagsan oo uu haystaba, haddii ay ka maqan tahay nabadi, wax qiimaah uma yeelanayso bini aadamka. Nabaddu qiimo aad u weyn bay ku leedahay nolosha iyo habdhaqanka bulshada Soomaaliyeed. Suugaanta Soomaaliduna in badan ayay ka tidhi qiimaha ay nabaddu leedahay. Si kastaba ha ahaatee, taliskii hore ee TPLF ee majaraha u hayay Itoobiya ayaa wuxuu dhaxalsiiyey hogaaminta isbeddelka dalka iyo deegaanka ee uu hormuudka ka yahay Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka, colaado iyo isku dhacyo lakala dhex dhigay bulshada deegaamada qabaa'ilada, si markaasi waddanku uusan u nagaanin uguna adkaato in la xalliyo khilaafaadkaasi. Inta ugu badan ma garanayaan dadku waxay isku dilayaan iyo hadafka ay isu dagaalayaan.
Doqweyn baa yidhi bulshooy, qabyaalada lama dugsado.
Sharkeeda, sharkeeda waa laga durkaa. Sharkeeda, sharkeeda waa laga durkaa.
Dadaal dheer kadib oo socday ilaa iyo bilowgii isbeddelka, waxaa lasoo afmeeray colaadihii kala dhex yiilay deegaamada, gaar ahaan Soomaalida iyo Oromada oo dhiig badani ku daatay. Iyada oo labada deegaan ay iskaashanayaan ayaa waxaa la dhaadhiciyey nabaddii. Hadda wakhtigana waxay socotaa tuulo tuulo in dadka nabad loo gaadhsiiyo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa goobahoodii lagu celiyey barakacayaashii ku barakacay colaadii ka jirtay Tuli Guuleed iyo Jinacsani, iyada oo cid kastana lagu wareejinayey hoygeedii. Wakhtigana nabad ayay ku joogaan gurigoodii rasmiga ahaa.
Dadkeenu israaci daawada, Ilaah darajeey daawada, qalbigu dawoobay daawada, dantoodu heshiiye daawada, dadkeenu israacay daawada, qalbigu dawoobay
Aan ku horreeye degmada Jinacsani, barakacayaasheedii way qaabishay, guryahoodii ayaana lagu wareejiyey. 3 sano kadibna waxay dib ula midoobeen walaalahoodii TPLF kala kaxaysay.
Waxaan ahay dadkii deganaa degmada Jinacsani, magaalada Jinacsani, qabaleega koowaad. Guriga aan hor taaganhayna dadkii ninkii iska lahaa baanahay. Guryahan hareeraha iga wada xiga dhammaan waa dadkii barakacay, dhammaan way wada joogaan, waan degannahay. Guri kasta waxaa ku jira ugu yaraan dad kii lahaa iyo kii barakacayba, lix qoys, toddoba qoys baa aqal walba degan. Si nabadgelyaa oo sharaf leh oo maamuus leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Aroortii dambena nin walba gurigiisii baa la tarkabsiiyey, isagoo nin waliba wax shanqadha iyo wax buuqa aan laga horkeenin. Waxaan idin bishaaraynayaa dadweynaha in dhibaatadii 3da sano socotay ee aan soo aragnay, ee dadku ku dhintay, ee ku baaba'ay, ku barakacay, inuu hadhay halkaa ku dhammaatay. Maanta laga bilaabana nabadgelyadii lagu caanamaalayo, habeen iyo dharaarba la isdhex socdo, dadkii wada degan yahay, heer gobol, heer kilil, heer degmo, ninba intii uu ka qaatay baan uga mahad celinaynaa. Horta shacab weynaha waa la isdhex soconnaa, nin walba meeshuu doonu ka soo adeeganaya. Saaka sayladda qaar baa u baxay. Iminka waxaan soo wada maray saaka intay waagu beriyey intii mahaqabale halkii iskuulkee ay joogeen mahabaradii Golmaayo intii ka joogtay waan diray, Migirka intii ka joogtayna waan diray. Waxaa la wareegay oon ula joognay, labada maamul baa isku wareejinayey, waxaa la wareegay maamulkii Tuli, wayna qaadeen. Waxaa kaloon markaa idiin sheegayaa oon u baaqayaa dadka walaalahaya ee jecel nabadda inay halkaa ka sii wadaan.
Marka u horeysa Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilaah, shukran, Ilaahay baan u mahad celinaya. Marka labaadna dowladdeedaa mahad iskale. Waxaan kuleeyahay Jinacsani baan maanta joogaan, si nabadgelyaan ku jooga, si nabadgelyaa laygu geeyey, alxamdulilah. Guryihiina waa lala tarakabsiiyey. Maanta waxaan ka soo hadlayaa waa ardaagayga iyo xaafadaydii baan dhex joogaa. Nabadgelyada si fiican baa loo ilaaliyey, si fiicanna waa laloo soo dhaweeyey. Tuliyo Jinacsani baa maanta nabadgelya ka dhacday, waa kaadee nabad baan ku joognaa. Waxaan u sheegayaa dadkayga nabadda in la ilaaliyo, nabadda in la ilaaliyo, uu nin waliba nabadda guntiga dheesha iskaga dhigo. Dagaal wiil baa ku dhashay hooyo, wiil kuma dhinto. Tanan saaka taaganahay aabbahay baa ku dhashay, anoo ku dhashay inuu dagaal ka dhaco 40 awow baan usoo tirsadaa. Maanta Ilaahay baan ugu mahad dadkii oo nabad, anigoo nabad haddaan isku nimid, inay balaayo ka dhacdo, in la isku diido, in la isku dilo, midnaba ma ogoli. Waxaan jecelahay in nabadgelyada rag iyo dumarba loo guntado.
Markaa muddo 3 sano ayaan ka maqnayn meesha. Iminka nabadgelyo salaamad baxba 3 habeen guryaha iyaga aan ku joognaa. Marka hore colaad baa naga kaxaysa, colaad dabadeed intaa muddadan ka maqnayd ba colaad baan ku maqnay. Iminkana nabadgelyo salaamad baxoon ku soo noqonnay. Rafaad badan iyo dhib badan wayna soo mareen, haddana Ilaahay xamdiga iminka nabadgelyo yaan guryaha ku soo noqonnay. Dadka markaa baaq waxaan gaadhsiinayaa inuu dhulku nabadgelyo yahay, nabadgelyo salaamad baxna xaafadahayga aan ku joogno.
3 sano waxbaa gunta kaga jiray baan anu leeyahay. 3 sano laba shacaboo walaalo ah oo Geriya Jaarse la yidhaahdo, oo dowladdii ay joogto, labadii kilal oo dowladdii federaalka ay joogto. Waxaan la kulannay dad aad u fiican oo dadkan inay maalin islaayeen aad moodayin ayaan la kulannay. Maamulka aan u imanay ee degmada, duqa magaalada Cabdiyare ugu horeeyo Jinacsani, aad si fiican baa lanoo soo dhoweeyey. Ilaa hadda qaybtii naga hadhay sidii baa loo hayaa. Guryahayagii waa lanagu wareejiyey. Dadkii aan u imanay dad walaalahayay ahaayeen. Meel kasta xalay waan maraynay, cidna ilaalinaysay ma jirto. Qof alliga qofkaan is aragna si fiican buu noo soo dhaweynayaa. Markaa 100% baan kala kulannay dowlad deegaanka iyo dowlad deegaanka Soomaalidana aad baan ugu mahad celinaynaa. 3daas sano een ka barakacnay gacanta nagu hayay ee nabadgelyada iyada sugaya, iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Laakiin xaqiiq annagu halkaan u dhalan halkanay ahayd. Dadka jinsiyadiisu meesha doona ha ka soo jeedo, Etoobiya waa mid. Markaa dhammaan waxaan u sheegayaa inta maqlaysa oo dhan, inta magacayga muuqay garanaysa, inaan hadda Jinacsani joogo, aan ka hadlayo Jinacsani, si nabadana aan u hadlayo, nabadduna 100% ay taam tahay. Meel walba, miyi iyo magaalo, nabadda la wada qaato. Dadku walaalay ahaayeen, dhul iskuma hayn, gabadh layskuma hayn, guri layskuma haysan. Siyaasad dowladeed baa soo dhex gashay horta dadkan. Xaafadda iyadoo qoree carruurtii loo samayn baa ayay askartu ka dhex gurtay. Habeenkii dadka maalintii waan wada shaqaysanaynay, habeenkii nabad baan ku wada seexannay. Cid ilaalinaysa ma jirto, wax aan islayna ma jiro. Ciidan ordaya unbaa habeema subax yimiday iyo baabuur xadka ka baxsan oo lagu soo rogay.
Marka ammaankii waxaa dadkiina cabsadeen inay dadkaa yimiday ay carqalad u geystaan. Sidaas ayaan annagu markii horeba kaga baxnay. Dhibaato annaga Jaarsa ahaan aan kaga ay noo geysatay may jirin, oo Geriya Jaarsa laba walaalay ahaayeen, laakiin systemkii dawladdee meesha socday ayaa keenay in laysku dhufto labada qabiil.
Dadkii la soo dhoweeyey ee soo noqday baan ahay. Si macaan macaan baa naloo soo dhoweeyey, ka maamul ahaan, dadweyne ahaan, oo ugu horreeyaan maamulka duqada magaalada, qabaleeyada, degmada, dhammaan dadweynaha oo si aan la soo koobi karin naloo soo dhoweeyey. Sidaas ayaan dadka u sheegaynaa. Dadka waxaan baaq u dirayaa in nin waliba wixiisii inuu ku soo noqdo. Kuwa kale ee dibadda ayaan sheegaya, Jinacsani maanta waa lagu wada dhan yahay, gacantaan iswadaysanaa. Sidaad horey u arkayseen, maraada laga arki doono, nabad baan ku joognaa, wax dhibina ma jiro. Sidaas awgeed dadka baaq waxaan u dirayaa inay dhammaan iska dhigaan hubka, nin waliba dalagiisiiyo hawshiisii u qabsado.
Midoobay daawada tan iyo Diridhaba dusheeda wardhage, nabadi lagu digiirsadaa timidage, dadkii kala lumay isdoondooniyo rabbaa noogu deeqay.
Walaalahay waxaan leenahay gamco furan iyo walaalnimo ay naga dhexaysay, inkasta ay siyaasad ay ku dhex jirtay. Siyaasaddii iyo wixii xanuun ama dhibaato soo gaadhay wixii waan iska iloobaynaa. Walaalahay gamco furan baan ku soo dhoweynaynaa. Dad walaalo geed la iska dhex baxay ay yihiin, lama kala go'i karo, lamana kala maarmi kara leehay anugu. Wayna tahayna waa dad walaala, abti, adeero, intaba waa la isku yahay. Marka dad walaala ah macnay haddaa la yidhahdo waan kala saaraynaa ama waan kala bixinaynaa la yidhahdo, lama karayo. Intaasina intii horena waa xanuun dee siyaasad ama ina soo kala dhex gashay, taasina waxaana waa wax laga iska dhaafayo oo laga iloobay weyn.
Ummaddan waa dad wada dhashay oo walaalo ah, oo marka hore abti iyo wiil intaba laysku ah oo laysdhalay oo laysdhex deganaa. Si fiicanna waan u soo dhoweynay, bartoodiina nin kastaba gurigiisiina waa la geeyey. Shacabkuna caleemo qoyan bay iyo ku soo dhoweeyeen. Ay ilaa hadda dadku meel kastay kusoo booqanayaan, guryahoodii bay kusoo booqanayaan, wax walay u baahan yihiin waa lala garab taagan yahay. Waa dad wada dhashay, meel lama ka tegaye, si fiican bay u soo dhoweeyeen. Xaafadii baa loogu imanaya, wax walba loo keenaya, wax alliya waxay u baahdaan diyaar baa looleeyahay oo la garab taagan yahay. Siyaasad fool xunoo macnaha dana dad gaar ay wateen baa kala kaxeeye. Dadkani dad kala maarmi karo oo kala tegi karana maaha. Waa dad meel ku wada dhashay, carro wada degan. Maantana si wanaagsan iyagoo faraxsan bay meel kasta marayaan, adeegoodii wax walba ay qaadanayaan, bulshaduna ay qacmo furan sidee u soo dhoweynaysaa.
Labada ummadood ee walaalada ahaa, Geriya Jaarso, oo barakacay, kuwa iyagoo barakacay iyo kuwa soo barakacay, labadaba iyagoo isku jira. Soo dhoweyntii koowaad een bilownay maalinkii ay yimaadeen labada kilil iyo labada gobol iyo generaalka Zowde, taasoo ku saabsanayd labada dhanba iyagoo soo maray oo wada 12 oo oday, dhanka Gerigii iyo dhanka Jaarsadaba, 12-kaas oon wadaadashinay oon habeenkii odayadaas ku soo dhoweynay oo ay kala saxeexdeen inay labada dhanba ummadda dib ku soo celin doonaan, taasooy qaybay joogtay Jigjiga, qaybna ay joogtay Qollaji, kuwa iyaguna Jinacsani ay dhex joogeen kuwii Tulli, kuwa Tullina waan celinay, iyaguna kuwii Qollaji ee Geriga ahaana way soo noqdeen bay ka dhigan tahay. Walaaladeen magaalada waxay ku soo dhoweysay iyaga oo cunto iyo raashin iyo waxay wadaanba ummadda u watay u yimaadeen. Walaalado si aad iyo aad u qurux badan bay u soo dhoweeyeen, taasoo ku socota ummadda labada ummadood inay isdiririn ama labada qabiil inay isku dhicin, oo ay dowladdu siyaasad dhex dhigatay, siyaasaddaasoo ah TPLF ay waday 3 milyan oo qof ama 40 milyan oo qof dadkii soo barakiciyey ayaa dadkana sii qaada oo barakiciyey bay ka dhigan tahay. Ee iyagu iskuma dhicin, dadka walaalaa weeyaan. Taa siyaasaddii ay ka soo dhex dhammaatay waktigan eega la taagan yahay, laakiin labada dhanba dadkii Jinacsani dhex joogtay ee Tulli ka soo barakacay inay Tulli ku noqdeen, dadkii Jinacsani ka barakacay ee Geriga ahaana in guryahoogii annagoo u faaruqinay aan keeno, kuwaasoon guryahoogii maanta aan ku wada celinay, nin walba gurigiisi isagoo caafimaad qaba oon waxba laga taaban ayaan ku celinay. Talabaad, nabadgelyada, xaaladda nabadgelyada waktigan eega taagan, dad propaganda ama aan ogolayn heshiiskan labada qabiil ka dhexdhacaya ayaa jira, kuwaasoo jooga magaalada Jijiga ha noqoto ama magaalooyinka laba ha joogaan, kuwaasoo rabin nabadgelyo inay dhacdo, sababtoo ah gacantaasi gacan iyagaba iyadoon ahayn, contrabandist inay yihiin inaan hoosta ka xariiqno sheegnaan doonayna. Taasi propagandaga waqtigeedu way dhammaatay. Hal qof baad sheegaysaa, 100 qofna hadday dhintaan nabadgelyana dib loogama noqonayo. Heshiiskan dadku waxay ku heshiiyeen iyagoo walaalo ah, cashada cuntada iyagaa isku geynaya.
Dadkaas way wada degan yihiin. Anu waxaan fariin farayaa walaaladeeda kale ee Jijiga dhex jooga, Jaarsa ha noqoto, Geri ha noqoto, ka Jaarsadu Tulli Jaarsaha caawiyo, ka Geriguna Jinacsan intuu yimaado uu soo caawin karaa walaaladii. Kuwa kale hadhayna magaaladu maadaamay nabad tahay, si nabada ah, si walaaladeen annagoo gacanta inii furayna ku soo dhowaadaan Jinacsan ilah.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay. Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo.
Halkan daawadayaal aan ku suganahay waa degmada Jinacsani ee gobolka Bariga Hararge ee deegaanka Oromada, gaar ahaan xaafadda koowaad ee magaalada Jinacsani. Jinacsani waxay ka mid ahayd meelihii ay saamaynta adag ku yeelatay colaadii ay abuurtay TPLF ee waddanka kaga tagtay. Jinacsani bulshadeeda way kala irdhoobeen, way colaad baa la kala dhex dhigay, wayna kala barakaceen. Sida idiin muuqata, dadkan iga dambeeya waa dadka reer Jinacsani oo ay colaad muddo 3 sana ah ku kala maqnaa, isla markaana waqti xaadarka isku soo noqday oo gurigoodii ku wada sugan, oo midkii maqnaa ee barakaca ku maqnaa si nabadgelyo ah lagu soo dhoweeyey, nabadiina way ka xasishay. Sida idiin muuqata, dadka reer Jinacsani waxay muujinayaan farxad gooni ah, taasoo ah nabadda ay gaadheen iyo colaaddii ay ka soo baxeen wakhtiga dheer ee muddada 3 sano ah. Waxaa sidoo kale dadkan u qorshaysan inay howlahoodii iyagoo si nabadgelya u shaqaysanaya inay halkasi ambaqaadaan. Waxaa kaloo ay bilaabayaan wax soo saarkeeda beeraha, maadaama ay Jinacsani iyo Tuli Guuleed bulshada degan ay caan ku ahaayeen wax soo saarka beeraha, maadaama oo waqti xaadirkan laga soo baxay colaaddii wakhtiga dheer socotay ee muddada 3 sano ahayd.
Laysku dul ooye daawada, dubka isugu yaala daawada, oo qalbiga isu daraaray daawada.
Dhinaca Tuli Guuleed, daawadayaal, haddaan soo qaadano, si lamida Jinacsani waxaa dib loogu celiyey Tuli Guuleed barakacayaashii ka barakacay markii colaaddu bilaabatay, hooygoodiina waa lagu wareejiyey. Si nabad ah ayayna ula midoobeen bulshadii ay wada deganaayeen Tuli Guuleed, waana tallaabo muujinaysa guusha nabadda ee la gaadhay. Maraan booqannay Tuli Guuleed, bulshada labada dhinacba way wada shaqaysanayeen, waxayna caddeeyeen inay sii ambaqaadayaan wada noolaanshahoodii hore, nabaddana ay ilaalinayaan, kana fogaanayaan wax kasta oo abuuri kara khilaaf kala geeya.
Waxaa weeye Ilaahay mahadi, maanta haddaan mootadaydii aan imid oon 2 sano iyo badh ka maqnaa, dee waa alxamdulilah, wax naga maqan ma jirto. Dadka tolkee baaba'inayna nin walba halkii sidaa loogu dejiyo, nabadda noo dhalatay waan ku xamdiyeynaa. Dadka walaaleyna waa dad isdhalay, dad kale dheer maye, nin walba bartiisa iyo beertiisa u yimid. Waa alxamdulilah, bartaydii beertaydiiba waan u imid.
Waxa weeyaan dee horta dhibaata wuuna soo maray, 3 sano iyo bar waan ka maqnayn. Haddana dee Alla mahadii iminka 2 habeen waan galay hangalle. Haddana waxa weeyaan dee iminka nabadda aan helay un baan haddana sii rajaynayna. Bulshadoo dhan waxaan u dardaarayaa waxa weeyaan horta dhibaata wixii dhacay wuu dhacay, labada dhanba waa la isku keen diray, waxaanan danteenna ahayn baa isku keen diray. Haddana wixii oo dhanba inaan iska aragno oon maanta maxaan ku dhahdaa sidaa dee dawladdu sida fiican inoo qaabishay aan maxaan ku dhahdaa dee nabadgelyo u helo, oo nin waliba wixii dhib ku ah ee dhib ku keenaya labada dhinacba uu dee ka dadaalo, uu wixii xume ee soo maray iska shaydhaan aan u leeyahay kula dardaaraya.
Waxaan anaa dadkii marka hore halkan ka barakacay. Maxaan ku dhahdaa eega waxaan taaganay waa xaafadayadii, gurigaygii oo nabadii caana qaba iyo gurigii xaafadanadoo nabadii caana qaba, intaba waa laygu wareejiyey, waanan jooga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Farxad aad iyo aad u weynna waan dareemayaa, farxad aad u weyn baan dareemayaa. Dadkaana wax dhibaataa iyo wax turqina midna toona kale maanan kulmin. Qofkaan arka waanu isbaridinaa, kaanaan is arkina weli isma banaan aragtay.
Dadkii Tuliguuleed u dhashay baan nahay ee ka barakacay baan nahay, sababtoo ah dee annaga waxa weeye dawlad baana barakicisay, dawlad baa labadeedaba isu hay dhufatay, mashruuc baana lagu fushanayay. Dad annagu ismaagay ma anaan ahayn. Maantana dawladdii baana isku hay keentay, waana Ilaahay mahadii. Maanta haddii aan guryahaygii joogno, meeshii annaan shalay soo gali karaan la'ayn, annaan shalay iman kar lahayn, maanta haddaan joogno, dee aad baan Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Horta dhibkao dhan waxa lahaa xukuumadihii horaa lahaa, TPLF baa ka kow ahayd, iyadaa dana gaara fushanaysa.
11-kii bishii lixaad baa arrintan la aasaasay in macnaha dadkan labadan qabiil ee walaalaha sidii loo nabadayn lahaa. Maanta oo maxayday bishii 10aad aan ku jirno sanadka 2012-ka way hirgashay. Waa qadar xagga Rabbi ku xidhnaa bay ahayd intaas iyo intaas. Annagoo oo maanta degmadii Tuliguuleed dhex joogna, waa Ilaahay maadii, walaalahayana iskarab joogna, guryahayagiina si maxay ahayday soo dhoweyna ku soo noqonnay.
Oo maxayday labada maxayday maamul deegaanba ay labada dhinac ka dadaalayaan, dadaal ballaadhanna ay samaynayaan, ayaan maanta guryahayagii ku soo noqonnay. Wixii intaa ka dambeeya waxaan u diyaarsannahay inuu qof waliba gurigiisii uu deganaado, si nabada uu ku deganaado. Adeegii hore ee isdhex socodkii iyo isdhexgalkii oo biloobmay maanta ilaa hadda lasii wado.
Nidaamkan isbedelka iyo naruurada wacan sidee nuurkiisu siraadan yahay, masteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Waxaan ku hadlayaa magaca dhallinyarada degmada Tuliguuleed. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa nabadgelyada labada dowlad deegaan ama labada degmo. Marka waxa weeyaan nabad baan soo dhoweyneynaa, waana soo dhoweyneynaa degmada Jinacsani. Waa degmo walaalahaya, waa dad walaalahaya oo isdhalay, waa dad walaalahaya oo gacal ah. Marka aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa nabadgelyada. Tanna waxay ahayd mid siyaasad ay ka dambeysay dowladihii hore ee haysan jiray ee TPLF. Marka aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa dadka walaalahayana, waan soo dhoweynay, waan dejinnay. Waxa weeyaan annaguna sidoo kale macnaha degmooyinkii meelihii ay ka soo barakaceen dadka iyagu waa la geeyey shalay ilaa daraad, macnaha way socotay. Marka waan soo dhoweynaynaa baan leenahay nabadgelyada, annagoo ku hadlayna magaca ka dhalinyar ahaan. Ha, dadkii aad iyo aad baan usoo dhoweynay, meelahoogii waan ku wareejinay. Saakaba waad arki kartaanoo meelahoogii iyo guryahoogii waan ku wareejinay, aad baanan usoo dhoweynay. Maantaba beerihii macnaha cagafyadii bay geeyeen, way qodanayaan. Marka waxa weeyaan nabadgelyada waan soo dhoweynaynaa.
Si kastaba ha ahaatee, nabad la'aanta waxaa laga dhaxlaa nolol la'aan iyo saboolnimo cidhiidhi gelisa nolosha maamulada labada deegaan ee Soomaalida iyo Oromada, gaar ahaan maamulka gobolka Faafan iyo maamulka gobolka Bariga Hararge ee deegaanka Oromada ayaa sii wada nabadeynta ilaa shaqsi shaqsi loo xaliyo khilaafka. Waxayna labada maamul oo kaashanaya waxgaradka labada dhinac maalin walba soo afmeeraan colaadda tuulooyinka ku teedsan xuduudka. Tuulooyinkii ugu dambeeyey ee nabaddu gaadhay haddaan soo qaadanno waxaa ka mid ah Sandacare, Uusweyne, Hoosaale iyo Bankaroon oo ka kala tirsan labada degme ee Tuliguuleed iyo Jinacsani. Odayaasha labada dhinac oo waraysina siiyey ayaa ballan qaaday inay hirgelinayaan nabadda, bulshadana gaadhsiinayaan, ciddii u hoggaansami weydana ay u dhiibayaan laamaha ammaanka si tallaabo looga qaado.
Nabadda waan soo dhowaynaynaa. Wixii hore oo dhan waa la iloobay. Gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa. Dadka noo yimidayna si fiican baan u soo dhoweynay, gacmo furan baan ku soo dhoweynay. Waa walaalahayo. Balaayo un baana lagu kala dhex tuuray, wax kale oo dhibaato ahoo jiraay ma jiro. Iminkana dee Ilaahay hadduu ferish noo soo rogay, gacmo furan baan ku soo dhoweynay walaalahayo.
Odayaasha Tulli Guuleed baan ka mid ahay, degmada Tulli Guuleed duqaydeedaan ka mid ahay. Dadka noo yimiday ee saaka walaalahaya ah, gacal baan ahayn, dad wala dhashaan ahayn, wala cun baan lahayn, wiil iyo gabadhii baan ahayn, xagna gabadhii baa wala jira, dhan walba waan nahay, dad wala dhashaan nahay. Gamco furan baan ku soo dhoweynay. Laba ulood haddii saa laysku soo qabto ma jabi karto. Nabadda sidaasaan u wala qabanaynaa, weli jirkaasaan saa u wala qabanaynaa, annagoo wala jira oo wala soconna oo wala cunayna oo wala dhamaynaa maanta ka qurux badan.
Annagu waxaan nahay dadkii deegaanka deganaa, Gariya Jaarso wada degan, halkan maaha, ilaa Gursun baan wada degnaa. Annagoo iska degan ayaa ururkii la odhan jiray TPLF ee hogaaminta waddanka Etoobiya iyo Tigrooga hogaaminayey ayaa cod beenbeena dhex dhigay, referendum falsificationa oo dadka la isugu dirayo, dhul loo kala qaadayo si ay Oromiya Soomaalida dhulka ugu mashquulaan, xukunka iyo talada waddankana aynan ku qabsanin iyuu noogu mashquuliyey. Wuu isu kaana diray, cod buuna geliyey. Annaga oo Harbiciid ilaa Hariira wada degan oon reer reer taabaniya lahayn, ka awow ka awow walaalo ahayn, iyo codkaana dhex dhigay. Colaad baa ka dambaysay, haddana hubka la isugu dhiibay oo magaalada aad arkayso yaa dagaal baa yaa la geliyey, Jinacsani dagaal baa la geliyey, ilaa Hariira dad baa lagu xasuuqo oo dadkii deegaanka deganaa xaggan iyo xaggan labadaba way dhimanayeen. Waxa ka shaqaynayana xukuumaddii ba ahayd, xukuumaddii iyo xukuumadihii deegaanka ay maamuleysay ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee uu joogay Cabdi Maxamuud Cumar iyo tii kale ee Oromiya yaa iyay ahayd. Waxa adeejinaya isu dirayana waxay Tigreega weeyaan. Marka maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelyadii baan ogolaanay, waan isku heshiinay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho.
Inagu simay. Bulshadu amni lagu nasto, dejiya nolosheeda iyo
Labada gobol iyo labada degmo iyo dowladda dhexaba halkan way noogu yimaadeen. Nabadgelyo waxayna wadeen weyna siiyeen, waan qaadannay, si fiican baanu qaadannay. Annagoo ah guddidii dabadeed inaan nabadda ka shaqayno loo soo reebay, nabadgelyada inaan si fiican u dhaqaalayno, inaan si fiican u dhaqaalayno oo wax turxaana ayna yeelan diyaar baan halkan ugu nahay. Qoloba wax gaaraa loo sheegayey. Halkaa bay hawshu ka bilaabantay, dabadeedna way sii faaftay. Dhibaatooyin badan bay dadka saamayn badan ba u yeelatay. Dee dad iyo maalba leh, dad badan baa ku dhintay, maal badanna ku baaba oo ku dhacmay. Nabadgelyadii baa Ilahay imiga noo soo rogay. Maanta waxaan ballan qaadanaa nabadgelyada inaan dhaqaalayno oon wax turxaanoo dambe aan lagu arag, si fiican aan u dhaqaalayno ballan qaadanaa.
Waxa weeyi dhibaatihii soo dhacay ee ka soo dhacay waddankan aan joogno iyaan maanta dabargo'oodii, sidii macnaha dhibaatihii ay u dabargo'i lahayd iyaan ballan qaadayaa. Waxa weeye waxaan ballan qaadayaay waa nabad waxa la yidhaahdo, waxaa nabadda la yidhaahdo iyaan ballan qaadayaa. Nabad la'aan baan 3 sannadood ku soo jirray. Taasi sidii dadku u soo kabsan lahaa oo beerahooga u qodan lahaa, wax u qabsan lahaa, iyaan maanta shirku dowladda ay nagu soo gaarsiisay. Annaguna haddaan nahay qaybtii duqayda, si fiican baan u qaadanay. Colaadani muddo dheer bayna soo haysatay, 3 sannadood bayna soo haysatay. Dad baa ku dhintay, xoolaa ku dhacmay, beeraa ku gafoobay, adduun baa ku madhay. Taa darteed maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan nabadda 100% aan soo dhoweynay. Dhibaataha waxaan noo keenayna waxay ahaayeen ururadii hore ee TPLF ee dhacay unbay ahaayeenoo siyaasad ay ururada TPLF dabada ka riixayeen unbaa dhacday. Taa darteed dee wixii Ilaahay qadaray baa dhacay. Sidaa darteed waxaan ballan qaadaynaa nabaddii.
Doqweyn baa yidhi bulshooy, qabyaalada lama dugsado.
Sharkeeda, sharkeeda waa laga durkaa. Sharkeeda, sharkeeda waa laga durkaa.
Dhankiisa, hoggaan ku-xigeenka xafiiska nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida oo wareysi siiyey SRTV ayaa sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo carqalad ku noqonaysa nabadgelyada deegaanka, wixii hadda ka dambeeyana la gudageli doono xasilinta nabadgelyada, iyadoo iskaashi lala yeelanayo cid kastoo ay khusayso xasilinta nabadgelyadu.
Ka nabadgelye ahaan keliya ma aha, cid kasta oo wax garanaysa, cid kasta oo dhibaatadii halkaas ka jiri jirtay xusuusanaysa, waxay ku khasban tahay ciddii inay isku dayda inay nabadgelyo darri deegaanka ka abuurto oo xasiloonida barakacayaasha iyo deegaanku celintooda si kale uga faa'iidaysanaysa ama danihiisa gaarka ah, keligana nooma taalo. Dhammaan ciddii waxgarada, hay-adaha dawliga ah, kuwan dawliga ahayn, dadka waxgaradka oo dhan bay u yaallaan. Laakiin gaar ahaan nabadgelye ahaan, tallaabooyinka ugu habboon ee degdega ah yaanu goob kastoy joogaan inaan kaga qaadna aanu rabnaa hadduu Ilaa yidhaahdo. Mana sii fiirsan doono in dadkan lagu boolatigo, ma fiirsan doono waxyaalo kutilkuteen in dadka lagu kiciyo. Waa in la yidhaahdo alxamdulilah, shaqo fiican baa la qabtay, waan sii taageeraynaa. Ciddii siyaasad kale waxa waxqabadka muuqda ah ha taageerto, wixii aan dhaliil ku leenahay ha soo dhigo, laakiin in dadkan barakacayaasha ah loo isticmaalo dib celintoodii iyo guryahoodii in lagu celiyo, in loo isticmaalo qaab siyaasadaysan oo wax aan jirin laga sheego oo dadkii dib laisugu kiciyo, waxaan u arkaa khasaare labaad oo kusoo foolle dadka masaakiinta ah. Marka ka dowlad ahaanna indhaha ka laaban mayno, tallaabooyin deg degana waanu ka qaadi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Ciidamada hadda marka hore dareenka faabiyada laga qabay wuxuu ahaa labada ciidan ee la adeegsaday markii hore waxay ahaayeen ciidanka Liyu Booliska Oromiya iyo ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka labada dhinacba waxyeelay u geysteen. Marka dadku faabiyo iyo dareenba waxay ka qabaan labadaa ciidanba. Sababtaas waxay kaliftay in ciidanka militariga ay iyagu dhexdhexaad ahaadaan. Therefore hadda laakiin howlgallada dibudejinta way ka wada qayb qaadanayaan. Ciidanka makalaakiyagu ha dhex joogo, meelahan u cayinay ha joogo, meelaha barakacyaasha lagu celinaya ha joogo. Haddana magaalada Tulli oo kale ciidanka jooga ciidankii boolisa weeye, waxayna ilaalinayaan nabadda iyo waajibaadkii loo igmaday ee kaga aadanaa sugidda amniga dadka barakacayaasha iyo dhammaanba nabadda guud. Sida aada ogsoontihiinba, deegaanka COVID-19-ka qaybta ugu muhiimsan baan annagu ka qaadanaa ka nabadgelye ahaan, oo ah law enforcementiga, inaanu xuduudihii ilaalino, inaan dadka kwarantiinada loo soo wado aanu soo ajaabiyeyno, kuwa kwarantiinka jooga inaanu ku ilaalino, kuwa treatment centerka jooga ee lagu daweynaya inaanu ilaalino, iyada oo laftooda ay ka taxadarayaan ciidankaasi maadaama khatar fara badan uu leeyahay. COVID-19 kan in fara badanna xafiiska ka nabadgelye ahaan roolka aanu ku lahayn waanu ka qayb qaadanayna. Hadda waxaa jira inaanu diray lixda maamul magaalo lix tiim inaanu kala diray. Lixdaa tiim waxay dadka ka wacyigelinayaan ama ay ku tilmaamayaan in hanaankii loogaga hortegi lahaa COVID-19 ayay magaalooyinka kala shaqeynayaan. Meelihii ururta inaan la sugayn baan distanciga in la ilaaliyo, dadku inay maaskiga xidhaan. Magaalada Dhagax Buur oo laga helo cudurkan aad bay shalay uga shaqeeyeen, culayska u saareen maaskiga dadka inay xidhaan, dadka meerada gloveska inay xidhaan, inay xarig xidhaan, in distanciga la ilaaliyo. Cudurkan khatarta uu leeyahay si baaxad weyn in looga sheekeeyo dadkii inay ka qayb qaataan. Xuduudaha iyo meelaha laga soo gelayana dadka inaan iska kontroollo, cidda aan u ogolaanayna waddanka soo gashay inay noqoto cid ka fayow cudurka COVID-ka, cidda kalena goobahooda inaan ku celino. Wadamada dariska aan nahay siiba waxaa culays fara badan oo naga haystay meesha la yidhaha Dawanle. Waxaan rajaynayaa inuu iska soo gabagaboobi doonto hadduu ilaa yidhaahdo, maadaama si isku dhafa ismaamulka Kirida iyo maamulka Dirdhaba iyo wasaaradda heer federaal, dowlad deegaanka heer federaal iyo kan dowlad deegaanka ismaamulku dhammaantood iska kaashanayaan, oo maanta ugu yaraan dadka ku jiraayay 20 laboratory loo geeyey si deg dega dadkaas in loo baaro, ciddii positive noqotana goobahooda lagu reebo, cidda kalena si deg dega loo diro, service deg dega iyo jawaabo deg dega dadkaasi inay helaan oo aan la isku sii daahin, liannahu qofkii isagoo fayow oo termigiisii dhammaystay inuu sii joogo meesha waa khalad. Taba ka fiican oo hadda dowladda federaalku ay soo gudbin doontona way jirtaa oo lagu kontrooli doono, laakiin markii laga munaaqashoodo ee lasoo gudbiyo haddii la yidhaahdo ayaan iyadana ku dhaqaaqi doonaa. Laakiin ka nabadgelye ahaan hawsha ugu fara badan ee waayahan iyo bilahan dambe aanu qabanayna waxaa ka mid ahaa un ka hortagga cudurka COVID-ka, ama uga digayna ama aanu ka howlgelayna. Colaadda ka bilaabata halkaasi ma ayna ahayn colaad dadka ka dhex bilaabatay ama labada beelood ay wax isugu yimaadeen iyagu sida caadada ah inay ama xoolo kala dhacaan ama ay dhul kala qaataan ama dagaal colaadeeda soo jiray aaro ama aana ah muuna ahayn. Wuxuu ahaa dagaal ay hurisay iyo colaad ay horeeyeen siyaasiyiintii deegaanka ka horreeyey, naga horreeyey, xubno dana gaara ka leh bulshooyinka Itoobiya inay madaxa iskula jiraan oo ay heshiiyaan si sistamkooda siyaasadeed aan loogu helin la xisaabtan dhama oo dadku ay iska horjeedaan. Dagaalku sababtaas ayuu ku bilaabmay, muddo dheer wuu socday. Hase yeeshee isbeddelku intuu bilaabmay kadib waxaanu isku daynay ka keli lahaan, annagoo kaashanayna deegaanka Oromiya oo kale, ciidamada makalakiyaaga, inaanu deegaankaas xal waaro oo nabadeed aanu ka dhalino. Kow waxaa hormuud noogu noqday oo sabab u noqday inaanu xabad joojinta koowaad samayno odayaasha labada dhinac oo aan Dirdhaba ku shirinay oo 24 qof ahaa, 12 iyo 12. Kadib waxaanu ku shiray goob la yidhaahdo Marar, goobtaas oo aanu ku hirgelinay xabad koobi joojintii koowaad. Inkastoo caqabado ka dambeeyey ay dhaceen, haddana dagaalkii baaxadduu ku socon jiray iyo sbiidkii uu lahaa wuu hakaday shirkaa Marar wixii ka dambeeyey. Hase ahaatee wax xal oo nabadeedoo la helay ma ayna jirin. Dagaalku wuu sii socday, maalin walba dhimashaa dhacaysay, xoolaha la kala dhacayay, dadkuna sii kala fogaanayeen. Hase yeeshee muddo fara badan oo sanadii 4 bilood ku dhow waxaanu si tartiib ah aanu ama saddex geesooda had iyo jeer aanu ugu wadnay shirar, waano, heshiisyo si xal waaro nabadeed loo helo, taasoo ka bilaabatay deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida labadooda madaxweyne in ay meeshan go-aan ka qaataan si hufan oo isku midana ay uga wada shaqeeyaan, ayna ka go-naato nabadda iyo xaluhelidda labadaas deegaan. Waan ka xishoonaynaa inaan laba beelood dhahno, hal beel oo walaala ah bay ahaayeen, isku dhaqana, isku afa, isku diina. Hase yeeshee waxay kaliftay arrintii siyaasadeed ee dadka layskaga horkeenayey ee Beerdheef ay hormuudka ka ahayd in dadkaasi dhiigooduna daato ayna barakacaan.
Oo ay ku barakacaan, ay kasoo barakacaan ugu yaraan 100 iyo dhowr iyo siddeetan qabale oo ka tirsan labada degmaba. Marka qaybina ay u baxdo, u qaxdo xagga, u barakacdo xagga Oromiya, qaybina ay deegaanka Soomaalida ay usoo qaxdo, oo magaaladeena Jigjiga ay ka mid tahay, Qoloji ay ka mid tahay, Tuliguuleed ay ka mid tahay. Hase ahaatee, 4 maalmood ka hor waxaanu gaadhnay inaan dadkii muddada colaaddaa dheer ku jiray uu nin walba goobtiisii ku noqdo. Dadaal labada dhinac laga sameeyey oo Tuliguuleed ciddii kasoo barakacday ay ku noqoto, cidda Jinacsani kasoo kacday iyo cidda inta ku hareereysanna ay halkoodii ku noqdaan. Haddaba ku noqoshadaas lafteedu ma aha, waa bilow. Ma odhan karo nabad waartaa la helayaa. In fara badan oo diidan xasiloonida deegaanka, oo siyaasiyan u diidan, oo dadku inay isku dhacaan ka shaqaynaysa, laftoodu turxaan iyo turunturay nagu tahay. Laakiin waxaan isla qaadanay dadka labada degmo ku noqonaya iyo dhammaan maamulka Oromiya iyo maamulka Soomaalida in hadday 100 ruux xataa u dhimanaysa aanaa joojinaynin oo aanu ka gudbayno, laakiin aan la halgamayno. Bilowgaas fiican ilaa iyo hadda dadka aanu celinay labada dhinacba waxay ku dhadhowaanayaan 5000 oo qoys bay ku dhowaanayaan, qoys ahaan markii la yidhaaho. Dadkaas oo nin walba halkii uu 2 sano ama 3 sano ka hor kasoo barakacay ku noqonaya beertiisii iyo gurigiisii. Hadduu gurigiisii nool yahayna gurigiisii gelaya, haddii kalena sidii uu gurigiisii dib ugu yegleelan lahaa ku fakaraya. Laakiin maanta aan ku fakaraynin colaadii ahayd berri maxaad weerar ku qaadaa, maxaad beelheble kasoo dhacdaa, maxaad beelheblo kasoo dishaa, ayna ku fakaraynin. Maanta ay ku fakarayaan noloshoodii dib inay u yagleelaan, beerahooda qotaan, waxbarashadoodii, caafimaadkoodii, dibudejin dhab ah ayay ku fakarayaan. Sida aad idinkuba arkayseen, dadka la dhex marteen waraysiga, qof walba wuxuu ka dhawaajinayay inuu ku faraxsan yahay deegaankiisa inuu ku noqdo.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay. Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.
Waxaa jira caqabado iyo dad ku boolatiigaya dadka walaalaha ah ee nabadoodu ay maanta kow tahay, muddada dheerra colaadda iyo barakacnimada ku soo noolaa, dad ku u xadhig maleegaya inaan nabadda la qaadanin. Waxa uu ka helayana wuxuu isleeyahay waxaad ku fashilin kartaa deegaanka, waxaad ku fashilin kartaa, fakaansi buu ka dhiganayaa iyo jansi uu kusoo galo, isagoo been iyo walaahow dadka ku kicinaya, u sheegaya dadka waa la khasbayaale, dadka waa waxayna ahayd dadkii nagu taageeri lahaa colaadaa soo jireenka ahayd, qaabka loo soo afjaray dadkii nagu taageeri lahaa bay ahaayeen. Dadka ugu dhadhow ee hadda caqabadda ku ah deegaankan waa dadka deegaanada ka soo jeeda. Waxa alle wuxuu ka faa'iidayana ma garanayno. Waxaanu leenahay dadka caynkaasi dib ha uga istaagaan. Dad walaalo ah oo deegaanadoodii ka soo barakacay oo si nabadgelya xasilooniya loogu celinayo, oo si rabitaankooda iyaga loogu celinayo, oo si 100% ay ugu baahnaayeen loogu celinayo, inuu caqabad siyaasadeed ama dana gaara oo interest ah uu ka yeesho oo uu dadkii walaahow ku beero oo uu taleefano usoo diro oo kacay hayaa yidhaahdo waa lidin khasbaya, ceeb bay ku tahay. Waana dadkii aan ka filaynay dhibaatadani markii ay soo afjarantay inay na garab istaagaan ama ay ku farxaan. Therefore, ciddii kililka si kale u mucaaradsan yayna ka dhex kalluumaysanin dadka masaakiinta ah ee soo barakacay. Waxaana leenahay dadka caynkaasa dib ha uga istaagaan. Mid walba goobta u joogana waan ognahay, waana kula xisaabtamaynaa hadduu Ilaah yidhaaho. Si sharciga waafaqsanna tallaabaan uga qaadaynaa, indhahaan laga laabanaynin, annagoon iyaga ku xadgudbaynin. Waxaanu leenahay dadka noocaasi ha ka wantoogaan marka koowaad. Marka labaad, dadweynaha dib isugu noqday laftooda Ee barakacnimadii ka noqday, ee meelihii ay hore uga soo barakaceen ku noqday, waxaan leenahay qalbi furan iyo isdhexgal wanaagsan ha sameeyaan. Waxa ay maanta ay ka wada hadlaan ha noqdo siday isu taageersan lahaayeen, siday beerahooda u wada qodan lahaayeen, siday nabad waarta ugu wada noolaan lahaayeen. Marnabana ayayna ogolaanin cid nabadoodan carqalad dhexgelinaysa ayna noqonin. Maantana waanu bilownay, waxaana rajaynaynaa usbuucan inuu naga gabagaboobo goob kasta oo laga soo barakacay, ciddii ka soo barakacday si nabad ay nagu noqoto, si qalbi furan inay ugu noqoto. Dowlad ahaan haddii aanan taageero dhaba iyaga siinaynin, suurtagal maaha inay noloshooda dib iyaga leelaan. Waxaanu ku rajo weynahay inaanu ka taageerno. Annagoo odhan mayno gurigii daartahaa ama gurigii dhagaxa ama gurigii jingadaa baanu dhisaynaa, laakiin wuxuu ku meel gaadho oo NFI-ga ah iyo raashinkooda inaan muddo aanu ka kabi doonno hadduu Ilaah yidhaaho, inta iyagu wax soo saarkooda dhabtaa ka bilaaban doonaan. Wax soo saarka laftiisa inaan siidharkii ka taageeraan rabnaa, noocu doonaba ha ahaatee. Waxyaalaha sii jirayna inaan u xoojino hadday wax baaqi ka yihiin, wixii kalena inaan la bilowno.
Ugu dambayn, akhyaaray, bankii u dhexeeyey Tulli Guulad iyo Jinacsani dadku nabad ayay ku wada joogaan. Wixii intaas ka dambeeyana waxaa qaatay oo sii wadi doona laamaha ammaanka, maamulada labada gobol iyo waxgaradka labada dhinac. Waana mid ka mid ah guulaha taariikhiga ah ee ay hoggaaminta isbeddelku gaadheen.
Nidaamkan isbeddelka iyo naruurada waxaa sidee nuurkiisu siraadan yahay, nasteexa ka dhalato neecaw midnima la helay.
Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay. Bulshadu amni lagu nasto, dejiyo nolosheeda iyo nagaadii qaran bay hesho, nasiibka inagu simay.